Waxaa kalifay gabadhii Deeq Darajo uu qabay buu usoo hanjabay, adoo qaawan baan clip kaa duubaya.
Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, bulshawi waa taga soo barbar. Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, bulshawi waa taga soo barbar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali Maxmed, meel walbaad joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamaya. Haddii hameen ku tahay hameen wanaagsan, haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, wax kasta ay ku tahay wanaagsan. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay channelka Cabdifatax Bulshaawi Official, waxaan si xushmad la kaaga codsanayaa inaad like, share iyo comment iyo subscribe intaba, waayo intaas oo dhan aniga dhiirigelin bay yihiin, adiga agtaadan waxba kama ahan. Muuqaalkan haddii aan duubayo waxaan ka hadli doonaa arrintan cusub ee hadda Sharma Boy uu maantadan just nowdan oo YouTube-kii soo dhigay, uuna kaga cabanayay handadaad loo geysanayay ay u geysanayeen ninka la yihahdo Daahir Calasow. Haddaba ma Daahir Calasow keliya ah fanaaniintaas lagu hayo dhibka Muqdisho keliya joogaan? May, waxay joogaan Muqdisho, waxay joogaan Nairobi. Muqdisho iyo Nairobi joogaan fanaaniinta. Sharma waa fanaankii ugu horreeyay horta runta ka hadla. Dad badan baa jira oo inta badan fanaaniinta horumarkooda ka xun, ayagoo waxyaaba badan ku rikaateeya ama muuqaalo laga qabto ama ciidan loo adeegsado, dhaqaalana ku bixinaya. Okay, intaan arrintaas u gudagudin, bal muuqaalka Sharma Boy bal qeyb ka mid a aan wadaawano, kabacdina waxaan u gudageli doonaa dadka arrimaha ka dambeeya, anoo iniisoo gudbin doona wax walba oo xaqiiqa oo caddeyn ah. Yani Cabdifatax Bulshaawi Official wuxuu u furan yahay xaqiiqada inuu toosh ku ifiyo, balnama waxaan kaga qaadayaa wax walba oo caddeyn ah inaan la wadaago. Wax badan waxaa jira shacabka Soomaaliyeed aysan ogeyn, laakiin anigaan ogahay. Waxaa jira wax badan oo xaqiiqo ah oo inta badan marka aan wada dhegeysano codkaas, muuqaalkaas Sharma Boy aan wada daawano.
Ninka aan u naageenin, aanan ka baqin oo aan fiidiyoon u iga haynin oo waxbana igu samaynaynin, waxa igu kalifay inaan dhaho aniga habeen habeenada ka mid ah anigu Garowe jooga, waxa isoo wacay Deeq Darajo. Deeq Darajo isoo wacay, wuxuu igu yiri ninaa shit.
Sharma Boy horta ninka yaqaan baa yaqaan, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Sharma Boy qof ka daacadsan oo ka qalbi nafsanaysa jirin, oo hintaan hadda uu ooynaya ujeedaan hadda uguma horeyso. Hadda xataa wacdo oo si daacad ula hesho, wallaahi wax caloosha ku jira dhan buu kuu warramayaa, wuu kuu ooynaya. Yani waa qof daacad oo qalbi naf oo dhalinyaro ah, qof lamida oo la dabeecan wallahi inaan weliga arag Sharma Boy. Okay, Sharma Boy dadka u hanjabay Madaari Calis oo keliya waa may, waa dhalinyaro badan, dad badan baa jiro. Dadka inta badan Sharma Boy u hanjabaya waa dad halkan qurbaha ila jooga, waxay lacag ku bixinayaan sidii fanaaniinta lugaha loo qaban lahaa. Inta hadda Muqdisho joogta waa in gacanta Daahir Calasow iyo dad lamida ku jira oo dhaqaalo iyo handadaad laiskugu daray oo yacni la bajiqiyey oo meel la dhigtay weeye. Sharma Boy intaasba dhan wuu ka biyo diiday arrintan hadda Daahir Calasow. Social mediaha waa wax inta badan dadka ay wada ogyihiin oo yacni indhaha lagu wada hayo, laakiin waxaa ka badan inta Sharma Boy uu fashiliyey oo rag loo soo adeegsaday, dhaqaale lagu soo bixiyey oo gacan bir iskaga qabta, wallahi ka badan inta uu iska qabtay baa badan. Oo waxa weye dadkii markii waxa jira waa isu sheega waa sax, $20 iska dhaaf, $10 haddaa maanta qof kusuusa Muqdisho jooga ama Nairobi jooga aad tiraa ninkaas waxaa kusoo samee, wuu sameynayaa. Hor dadkii qaar waxaa jira damiirkooda uu dhintay, waayo lacag yarba waxay ku iibsanayaan qof dhan oo Soomaali oo walaalkooda sharaftiisa. Aniga ka Cabdifatax Bulshaawi ahaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan lacag ku bixiyaa si fanaankaas iyo qof kasta oo Soomaaliyeed uu ku badbaadi lahaa, nolol fiicanna ku heli lahaa.
Oh my God!
Laakiin dadka qaar ee Yurub jooga waxay dhaqaalaha ku bixiyaan si dadka loogu dhibaateyn lahaa. Haddaba qof ka mid ah dadka Sharma Boy dhibaateeyey oo raba inuu haddana dhibaateeyo oo dad u adeegsaday baa maanta codkiisa inaan fasaxo, waayo waxaa qarsatid way ku qariyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kaasoo kale iyo wax lamida lama qariyo. Codkaasna waxa weeye waa isla dhegeysan doontanaa. Waa dadka inta badan waxa weeye fanaaniinta Meel ay ka galaan ay waayeen. Waxa weeye waxay ku haystaan wax kale ma aha, iisoo hees, saan ii yeel, saan ii yeel, intaasaa lagu haystaa. Haddaba bal codka aan wada dhegeysano.
Sirteenana yuusan qof ogaan, fahanti? Sharma Boy inaa ku dhaas kale yuusan qof ogaan, labadeena bas hanoo ahaato, fahanti brother? Ninkii Saadiq ahaa, ninkii Geesi ahaa, Shaakir ahaa, lix qof aad wadanaysaa brother, fahanti? Waraa waxaa ku bilaabaysaan.
Ragga uu tirinaayo, Shaakir le, Ciise le, ya kulli waa la wada garanayaa, wadadan waan garanayna. Aan kusoo celiya hal mar codkaas dadka si aan ila wada maqashaan.
Yuusan qof ogaan, fahanti? Sharma Boy inaa ku dhaas kale yuusan qof ogaan, labadeena bas hanoo ahaato, fahanti brother? Ninkii Saadiq ahaa, ninkii Geesi ahaa, Shaakir ahaa, lix qof aad wadanaysaa brother, fahanti? Waraa waxaa ku bilaabaysaan brother, fiiri noorad mashallah Sharma walaal, laakiin meeshan inuu Hawiye leeyahay horta ma ilowda baad lagu bilaabo calaamada ma.
Waa maqlaysaan Sharma Boy maxaa lagu haystaa? Sharma Boy ma ilowday Muqdisho inuu leeyahay Hawiye?
Qabiil aan aaminsaneen oo kan iyo Hawiye iyo Daarood iyo fitrikadha iyo qabiil iyo intaa ku jirta iyo waxaas aan igu jirin.
Yacni waxaa jira private ah aysan dadka Soomaali inta badan aysan ogeyn. Sharma Boy waxaa lagu dilayaa oo dadkan lagu soo adeegsanayaa Muqdisho ya askare ma Hawiye askare. Hawiye hadda ka hor baa cayday, lix qof kaxayso, Sharma Boy hala dilo. Arrintan hadda aan ka hadlaayo iyo codkan aan ka hadlaayo iyo nimankan la diraayo Sharma Boy loo diraayo, Sharma Boy wuu ka hortegi, wallaahi wa bilaahi wa tolaahi. Kan maaha, boqolaal buu ka hortegi oo buud kula tunta. Ninkan halkan jooga maanta Sharma Boy toos ma taagin ee wuxuu u taaga u maray Deeq Darajo iyo xaaskiisa Xayaad, halkaas ka soo mara ee Sharma Boy waxa kama qaadeen. Hadda inuu Sharma Boy ka soo hadla maxaa kalifay marka daba? Waxaa kalifay gabadhii Deeq Darajo uu qabay buu u soo hanjabay, yidhi adoo qaawan baan clip kaa duubaya oo rag baan ku adeegsanayaa. Waa tii hadda kasoo tageen Nairobi. Yacni Daahir iyo dadka la mid ah lacag bay ku bixinayaan. Kan qowsaarkaa oo hadda Sharma Boy sheegayay, codkiisana hadda aan ii shiday, naaga naagu dhala, waa ninka lasoo adeegsanayay. Kaasna waxaan ballanna kaga qaadaya inaan soo afjarno, lasoo qabto, dhaqaalana aan ku bixino ka Caftax Bulshaawi ahaana sidii fanaan Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliyeed uu nolol amni ugu noolaan lahaa, farxad ugu noolaan lahaa, heer u gaari lahaa.
Oh my God!
Fanaaniinta hadda aamusan ee Muqdisho jooga oo Nairobi jooga oo dhibka lagu haayo la aamusan, sida Sharma oo hadda aga hadlay baa idinkan aga soo hadli doontaan haddiin hadda ka hadlin dhibka linu ku hayo. Waa ogaa fanaaniin badan oo hadda Muqdisho jooga, Nairobi jooga, saxaniyaa loo wada haya, aan hadli karin fanaaniin badan, laakiin waxaa jira oo geesiyaal ah oo ka dhidhiya oo waxa weeye agtooda aan soo mari karin. Waxaa la yidhi ninkii la dilow adna soo qoysamee imaamahadii. Tan Sharma maanta haysata idinkana wayna ku dhacaysaa. Waa ina fanaaniintan garbahaas qabsataan. Ciyaalka xunka oo Yurub ku wareeray oo 10-10-ka dollar, 20-20 dollar soo diraya oo dhahaya fanaanka hees xooga ha soo qaado, waxa ha sameeyo, showga ha ka qayb galo, waxa ha ii sameeyo, oo yacni iska dhigaya dad awood leh. Wallahi Sharma wuxuu inii yahay tusaale, ku dayashu inii yahay, waa ku dayanaysaan, waa geesi, wallahi oo bilaahi oo talahaya. Daahir inuusan ninkaas waxba ka qaadeene meel baa loo soo mara. Wuu awoodaa Sharma Boy. Daahir suu sheegaya hadduu leeyahay qabiil iyo dad la dhashay oo hadda way joogaan Soomaaliya, inuu inta soo qabto madaxyada ka wada garo wuu istaahilaa, laakiin waa fanaan Soomaaliyeed, nin qabiil ma aha. Waa kana shan nin baa hadda waxa leeyahay, shan nin baa loo diray geesay iyo hebelow Sharma Boy qabta, dila. Waxaa dhahdaan ma ilowda magaalada inay Hawiye leeyahay, Hawiyaa cayday, yacni kiis bayna loo raadinayaa. Tan Sharma Boy haysataa fanaaniintan badan oo hadda Muqdisho jooga oo Nairobi jooga, idinkana way haystaa, laakiin waa la aaminsantihiin. Laakiin Sharma Boy oo kale noqda oo geesiyaal noqda oo ismuujiya oo garbaha isqabsada, cadowgiinana meel aga soo wada jeesta. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, anigu ka Caftax Bulshaawi ahaan waxaa balan naf iyo maalba inaan muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, ama fanaan ha ahaado ama shacab ha ahaado, inaan u hura iga ballan. Weligeena waa samayn, haddana waa wadaya. War fanaankan ixtiraam buu kaa mudan yahay, waa walaalkaaga Soomaaliyeed, dhiirigeli, caawi, waxaa rabtid u samee, laakiin adi lugaha qaban, ha dhibaatayn. Muuqaalkeena intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa. Wallahi inaan hadli karin, ciilka iga haya. Waan ogaa waxyaaba badan og hadda waxaa jira, haddaan sii hadlo iga soo fakanaya jira, xataa aan rabin inaan ka hadlo. Waxaa inoo ballanaa muuqaalka xiga.
Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye. Bulshawi waa taga soo barbar. Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye. Bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye. Bulshawi waa taga soo barbar.